U helo sababahaasi waxaana qaadeen tallaabooyinkan hoos ku xusan. Wadda xumada waxaa dayactir ay ku sameeyeen oo ay ka howlgaleen si loo hagaajiyo waddooyinka xun. Waddada Halleeya Macaaneeya 80 kilomitir, Macaaneeya Berbere oo aan sameeyeen calaamadihii, taas oo wax weyn ka tartay shilalka. Berbera Burco 130 kilomitir oo gacanta lagu hayo. Laascaanood iyo Tukaraq oo laga shaqeeyey, dib habeyn lagu sameeyey. Dayactirka biriijyada kala ah buundada Xamaas, biriijyada Kala Jab, Dubur, Irish bridgeka Dooxyada Cabaadweyne, Lafaruug iyo bridgeka Geelokor iyo Xayramade. Hargeysa Kalabaydh oo haatan gacanta lagu hayo, Kalabaydh Wajaale oo iyana la dayactiray. Dardargelinta waddada Boorama Lawyacaddo oo 10kii kilomitir ugu horreeyey, dardargelinta waddada Boorama Lawyacaddo oo 10kii kilomitir ugu horreeyey la bilaabay. Bannaynta waddooyinkii ay xidheen duufaanadii Sagar. Waxaa jira labiyo bishan aynu ku jirno oo bilaamaysa waddadii Berbera Corridor. Waxaa noo hirgalay, bay yidhahdeen, waddada Hargeysa Kalabaydh oo ay muddadii Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalku inaga caawiyeen iyaduna. Waxaa kale oo muddadii aanu wasaaradda joognay noo suuro galay in ay dhismaan 84 kilomitir oo waddada Ceerigaaban ah, tii horena iyadoo ay samaysnayd 90 kilomitir, guud ahaanna ay ahayd 284 kilomitir. Sidoo kale waxaanu bixinnay lacag ah 864,000 oo dollar oo dayn ahayd oo wasaaradda lagaga tegey, oo ka mid ahayd deyntii lagu lahaa waddada Ceergaabo oo milyan 800 oo dollar ahayd. Dirawal xumada waxaanu ka xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba garowsanay in la bedelo nidaamkii hore ee bixinta liisamada, annagoo adkayna ruqsadda wadida baabuurta iyo liisamada, annagoo u tababarnay kooxo khibrad u leh. Hadda dalka liisamada soo doonta 70% way dhacaan. Imtixaanka wadida gaadiidka, shuruucda waddooyinka. Waxaanu sidoo kale bedelay liisankii hore, annaga oo keennay ruqsad cusub oo leh xog qarsoon kana kooban 12 calaamadood, islamarkaana leh database casri ah, waxaana lagu kaydin doonaa macluumaadka darawaliinta. Gaadiid xumada waxaa hadda wadnaa in la qiimeeyo badqabka gaadiidka dadweynaha, kaas oo la marin doono hab hubin halkii sannaba mar ah. Waxaa kale oo aanu keennay MOT oo ah qalabka hubinta tayada gaadiidka, taasi oo keeni doonta in go'aan laga qaato dadka gaadiidka dalka soo gala. Sidoo kale waxaanu keennay khubro Hindi ah, kuwaas oo tababari doona makaanikadeenna, waxaana leeyihiin qorshe, waxaananu samaynay qorshe 5 sannadood ah oo noo socda. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaan guud ahaan sanadka 2020-ka la mamnuuco soo dejinta gaadiidka guran. Taliyaha ciidanka booliska waxaan kulan la yeelanay taliyaha ciidanka, kaasoo nooga xog warramay guud ahaan xaaladda amni ee dalka gudihiisa. Waxaanu taliyuhu noo sheegay inay caqabad amni ee haatan jirta ka mid yihiin dhallinyarada gaangiska ah ee habeenkii dhibta ku haya dadweynaha gaadiidka, kuwaas oo la soo baxay xeelado cusub oo ay ka mid yihiin inay waddooyinka qaar dhagaxaan dhigaan, ku jaraan si ay baabuurta u joojiyaan, kadibna ay ku baadhaan. Sidoo kale waxa uu taliyuhu noo sheegay inay jiraan mushkilado xagga dhulka ah, kuwaas oo keena dhimasho, sidii aynu warbixinta horeba ku sheegnay. Sidoo kale waxa uu taliyuhu xusay inay dhacdo marka dambiilayaasha faldembiyeedka gala ee sharciga la horgeeyey la xukumo laga daba keeno waraaqo faalsa ah oo been abuur oo caafimaad, si looga khafiifiyo xukuumada ciqaabta ee ku dhaca. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu warbixin joogtaa oo bilaa inala wadaago golo ahaan, si aynu wax uga wada shaqayno, gacanna uga siino arrimaha nabadgelyada. Laanta socdaalka, warbixintiisa dheer kadib iyo aasaaskii xafiiskaasi oo la aasaasay 92-kii, lagu aasaasay xeer lambar 72 1993-kii. Marka laga yimaado howlgalladooda, waxay ka howlgalaan 27 goobo oo xuduudaha dalka ah, taasoo dhammaan intaasoo warbixinood ay helaan 7da subaxnimo warbixinta, taasoo madaxweynaha la wadaagaan xaaladda guud ee xaaladaha. Muddadii uu xilka hayay waxaa u qabsoomay 20 gaari oo ay iibsadeen iyo 60 shaqaale oo jaamiciin ah oo ay qaateen. Dhanka socdaalka, dhanka waxaa jooga ajaanib fara badan oo soo bilaabay 1993 ilaa haddana dalka ku badan. Waxa ay nooga yimaadaan Itoobiya. Dadkaasi ma haystaan wax baasboor ah iyo fiiso toona, dhaqaalana uma hayno, waxaanay nagu hayaan dhibaato badan, sida muwaadiniinteenii oo ay ku cidhiidhiyeen shaqooyinkii ay xaqa u lahaayeen iyo dhaqan xumana ay noola yimaadeen. Waxaa kale oo jira tahriibayaal gaadhaya maalintii inay maraan oo si qarsoodiya u maraan inta u dhaxaysa 300 ilaa 500 oo qof oo tahriiba inay maalintii ina dhaafaan markay baduhu furan yihiin. Dadkaasi waxaa qaada gaadiid qorshaysan oo si sharci darraha ugu ah u gura. Kii la qabtana waxaa xukuma xeerka socdaalka ee ciqaab oo ciqaabtiisu yar tahay. Waxay fududaysay inay gaadiidku ku dhiiradaan. Markaa baahida taagan, sharciga lagu shaqeeyaa waa kuwa duugoobay una baahan kaabis iyo wax ka beddel. Waxaa Samaysay xeerkii sharciga, waxaa samaysan xeerkii sharciga, xeerkii maamulka oo u baahan dib u habeyn. Sidoo kale xeerka jinsiyaddu waxa uu u baahan yahay wax ka beddel iyo kaabis. Caqabadaha baasaboorka inaga haysta. Baasaboorka caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waa ictiraaf la'aan. Dadkeenuna wax inta u badan waxay haystaan 86 jinsiyadood oo caalamka oo dhan ah. Waxaanaynu ka maarmi karnaa oo keliya marka dalkeennu uu helo aqoonsi. Halkaa waxaa naga soo galay guddida wanaag farista oo iyaduna kheyladhaan keentay. Gabagabadii talabixin.